Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale. Waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo Saaxiibada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye. Hayehe, meel ducana Allah ka dhiga. Soo dhawaada intaa idin dhiirigelinayo, adinkana he isla xisaabtama. Qasab cid idinkule ma leh. Intaa idin dhiirigelinayo hadalka wax kala soo dhexbaxa insha Allah. Welcome. Haye, waxaan ka hadlaynaa caafimaadka, waxtarka jimicsiga. Inta badan cudur lay ciirsanaa, sax? De cudurkii maxaa keenahe? Dhaqaatiirta waxay dhahaan, "Oh, active ma tahay?" What do you mean active ma tahay? Maxaa qabataa waa? Do you run? Do you swim? Maxaa sameysaa? Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay dhahaan, "Haa, si joogta ama regular ah waa u tagaa gymka, waana soo sameeyaa jimicsi." Gabdhaha qaarna waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Anigu gym howl adduunya intaan qabanaa basaa gym ii ah, ama shaqadaan aadaaba iska jimicsi, intaasa active ii ah." Marka soo dhawaada, welcome. Waxaas dayaa layiri waxa ka sokeeya day. Intaa idin dhiirigelinayo insha Allah. Allah idin kaalmeeya, Allah noo kaalmeeya. Duceysta. Waxa aadan waxba ka qaban karin ha isqalbi raacinin, laakiin u diyaar garow howshii waxqabad u baahan. Allaha sahla, Allaha saqira, mar inana u kacdo. Soo dhawaada. Waxtarka jimicsigan ka hadlaynaa insha Allah. Way adag tahay because waxaan waa iska tarbiyo. Haddii iskuulaadka oo kale fiiri, qaas ahaan iskuulaadka qurbaha, ilmaha xisaa jirto PE-ga lagu qasbo ama jimicsiga. Qasab waa, qasab waa ilmaha inay jimicsi sameeyaan. Qaarkoodna waxaaba loo soo dejiyaa xisada sportska, way banaanka u baxayaan, orod sameynayaan, tartan sameynayaan. Hadhow yay ku anfacanin hadday doonaan oo shaqo ahaan ama cilmi ahaan yaynan sport sii noqonin, laakiin waxaa lagu dhiirigeliyaa ilmaha inay active noqdaan. Yes, 10,000 oo tallaabo oo jimicsiga inta kuma taalo, laakiin waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim inuu qof walba fahansan yahay waxtarka jimicsiga. Waayo hadda markay dadku leeyihiin jirka waa ijilcay, lafaha waa ishanqaraan, neerfaha xanuuno, jirka wuxuu lumiyey shape-ka. I mean, tootoosnaan waayo waxaan wada rabna, sax? Tootoosnaantana inta badan automatically waxaa la helaa markaa yar tahay. So marka la weynaado, hormoonkiina bilaayena uu xoogaa janjeermo, waa la lafa qalqaloocmaa. Marka meesha meel dhiirigelin waa intaa ku nasanaysin, xisaabtama insha Allah. Ilaahay idankiisa barnaamijka ka faa'iideysa. Dabiibka markuu noo soo noqdana daryeelaa inoo soo gelin doonaa insha Allah. Topican muhiim waaye, ama da' ha ku haysa ama yaynan ku haynin, sideedaba waa muhiim. Sidee lagu heli karaa? Waa su-aal aada u wanaagsan. Jimicsi aan jir xanuun lahayn. Okay, topicaas maanta haddii jimicsi la sameeyo dhowr beri aan la kici karin ama waxba la qaban karin wuu jiraa. Sababta oo ah haddaadan markaadii horeba aadan active ahayn, kolaa socod bas samaysidna, maalintaa jimicsi samaysid waa jiir go-e ama waa jiir daale. Kabacdina waxaa laga yaabaa inaadan dhowr beri aadan korba u kicin. Okay, dadka idhahaya see lagu heli karaa? Ku bilow gentle, okay, socod tartiib ee ku bilow. Kabacdi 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 markuu dhiigga jirka kuu wareego, kuna dar inaad shower fiican qaadato, korka masaajaysato, xoogaa isku dhidhimrido. So halkii sii damqato, sida cagaha, kubka, bowdada, sinaha, jilbaha, hadba meeshii xoogaa xanuun iyo kaar laga dareemana in masaajka ama duugduugista loogu dhimriyo. Kabacdina jirka active oo iska noqonaa. Laakiin si at least bil ama labo, dad waxaa aqaan reer dabiiba 3 bilood gentle exercise sameynaya, kabacdi lasoo kala baxay exercise full ah. Marka isku dhimri. Maxay dhaheen Soomaalida, kheyr Allah siiya, markay dhinacaas mahmaah naga siiyeen? Qunyar socod qodax ma muddo. Haddaa hirigsiisa jimicsi adag ama biri qaado ama wax, marka dambe neerfisaa noqonaya, waa daale, gymka dhan maxaa umalaynaya meel xanuun. Marka isku dhimriya insha Allah, Ilaahay noo dhimriya. Soo dhawaada, welcome. Su-aal kale. Okay, cayilkayga aada u badan yahay, jimicsigana waa ka baqaa in aan cilad kala kulmo.
Maxaa igula tali lahayd? Okay, isku dhexwad exercise, jimicsi yar oo simple ah, iyo cuntadooda wax ka bedesho, iyo adigoo isdhiirageliyo. Waxaa layidhi ammaan afkaada kaagama sokayso. Haddii indhaheenna markay arkaan cayil fara badan aan la baqano, la baqano, la baqano, marka dambe cayilka xataa ciladuu noqon karaa, cilad oo mentally ah, cilad oo physically ah. Laakiin jirkaa kuma cuslee haddaa aamintid oo isku faraxsanaatid. Dad badan ma aragto cayilan laakiin ka fudud qof caataysan. It's all about the mind. Marka maskaxdaada hadday aqbasho, insha Allahu khayr. Mar kastana ha ismoogaanin wixii aad isku soo kordhi karto. Haddaa mar aad kabahaaga xataa wax ka bedeli kartid, dharka hoosta aad ka xirato wax ka bedeli kartid, dharka qofka kululeeyo ama soonahoo kale, sauna suit oo kale aa gadatid, cunada aa wax ka bedeshid. Qofka markuu gacanta isku hayo tartiibaa loo tabcaa gacan ku haynta, kabacdiyaa la gaaraa jimicsi aad active tahay oo feerkaada aa gama kartid. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye. Fadlan Ilaahay hanala heshiisiiye, raalli ku noqda wuxuu Ilaahay inoo qadaray oon marayno cayil iyo caataba. Okay, waxaan maray risk of heart attack, inkastoo ahaa khafiif ama mild, hadda waa ka boqooyaa. 20 kiilo haddana dib ii fuushay. Maxaan sameeyaa? Okay, dadka caatadaaba uu qaban karaa heart attack-ga, qof kastuu qaban karaa, inkastoo la yiraahdo dadka cayilan ama dadka heart disease oo ku bilaawmay ayuu qaban karaa, laakiin heart attack the stress xataa wuu ka imaan karaa. Markaan hadlayno iyo markaan fikirayno iyo markaan wax cunayno iyo markaan iska noolnaho, kolley maalinta aan maareysanayno nolosheena, cidna kuma dhaxdo waxaana qiyaasa sax. Maanta aniga haddaan okay u arko inaan iska qayliyo, waxa laga yaabaa inaan afka iska furto, caafimaadkaygana ma u fiicno. Hadday noqoto inuu qofku fikiro, waxaad doontaa ku fikiri kartaa, ilaa wax khayr la-aan ku fikirne. Haddaad ku kurbooto, waxaasoo dhan way ka imaan kartaa. Marka haddaa ciil ka fogaato, dabcan haddaan cid kale ku badan, ciilka wuxuu aada usii badan yahay markuu qof kale ku bado, laakiin dadka qaar ayaga isbado. Marka xagga farxadda haddii loo dhawaado, Ilaahay idankiisa, nafaqadana loo dhawaado, la duco badnaado, laysku dhimriyo, inta badan heart attack-ga ama heart attack-ga waxaa keeno struggle. Okay, struggle keeno, nerves-ka keeno. Waa amar Ilaahay, Ilaahay baa garanaa qadarta dadka uu qabsado. Laakiin waa la dhahaa dadka kofeega badan cabo, dadka smoker-ka oo sigaarka cabo, dadka balwadaha leh. Laakiin dad waxaa jirta wax balwada aan shuqul iyo shaqa ku lahayn haddana heart attack-ga la kulmo. Marka nerves-kaa keeni karo iyo saa wax u rabta haddaadan u helin. So think about it. Adduun waxaa calaf ku leedahay leeka hele, adiga isku dhimri insha Allah. Waxyaabaha uu qofka markuu soo xanuunsado asaa naga og, Ilaahay kasakow, xanuunka wuxuu kala kulmay iyo ciladii markaas uu kala kulmay kolay walwalkeeda ku tahay. Marka si looga foljignaado, markasta isku dhimri, xamdiga Alla badi, nafaqa waxaa heli kartid. Dabcan waxaa idinku dhiirigeli lahaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo, gentle jimicsi, aan hays xasuusinin hadda ka horaan heart attack igu dhici gaaray iyo waxa adi ha xasuusanin, because if you keep reminding yourself, maskaxda way soo xasuusan kartaa. So never. Haddii xataa aad soo martay, waxa aad dadaalka u sameynaysa waxay tahay Ilaahay ha kaa haayo inaadan mar kale ciladii la kulmin. So dadka markaan dhiirigelinayo sometimes dhahan burooyina layga qalay, dhakhtarkan wuxuu igu yiri hadda way soo noqon kartaa. Then I said, ha ka fikirin inay soo noqon kartee, dadaal lee la imo, nafaqo, dadaal, jimicsi, massage, duco, horey u soco. Laakiin if you keep worried about way soo noqotaa, cunadaadana aan wax ka bedelin, shalay wixii ku baday inay buro kaa soo baxda, maantana way soo noqon kartaa, sax? So think about it. Ahey, meesha meel dhiirigelin waaye, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Da' kastoo jirtid waa dadaali kartaa. Dabcan qof walba dushiisay ka muuqataa wuxuu dadaal sameeyo, wixii dayaca oo dhacayna korkeenay ka muuqataa. Sidii loo yiri waaye, dhalino dhabankay ku taallaa, dadaalkana way naga kor muuqataa. Marka jimicsiga wax badan oon lasoo koobi karin oo dumarka weliba u fiican yahay, ragii dumar waa u fiican yahay, quruxda, hanaanka, kalsoonida, firfircoonaashada, active life, wax kasta aa qabsan kartid, iyo adigooba ogba jirkaaga inuu dhanka healthiga jiro.
Marka ha laysku ogolaado timeka laba jooro waa soconaya, bal kuwii maalinta ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Intaa isku soo kordhi kartiin isku soo kordhiya. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Waa idinku dhiirigelin lahaa inaan dhammaanteenba haysano active life. Soo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Haddaa member tihiinne gudaha fiiriya. Hayehe, timekii nafaqadaa soo dhow. Dhagto haydii taagnaata, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, hala dadaalo. Ilaahayna ha noo sahlo, ha noo saqiro dhammaanteenba. Welcome aa idin leeyahay, Ramadaan mubaarak dhammaantiin.